Qofka markii laga hadlayo CV-giisa la fiiriyaa. Aan fiirina CV-ga doorashada Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. CV-ga Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu horeeya uu ku qoran doono waxay tahay tii uu ku soo baxay. Isagu shaqo kuma lahayne, wuu ka soo qayb galay, wuuna kusoo madaxweyne ku noqday. Doorashadii ugu xigtay, haddaana qaldaneen, ee isagu uu architecture ka ahay ama uu sameeyey waxay ahayd doorashadii ka dhacday South West. Siday ku dhacday Soomaali way wada ogeedo. Dadkii la xiray, Abu Mansuur ilaa hadda waa xiran yahay, Madaxweyne Lafta Gareenaa soo baxay, dana si dadkii waa la xirxiray. Qaabkii kusoo baxday isu sheegi mayno. Waxaan leenahay madaxweyne, waan aragnay waxqabadkaadii. Waxaa kusoo xigtay Galmudug, say kusoo baxda waa iyadana. Waxaa ku xigtay Hirshabeelle. Waa doorashooyinka uu qabtay. Marka waxaan isleeyahay qaabka doorasho ee Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa ku qoran ee saddexdaas maamula waxay ahaayeen boob, dhac iyo dil. Soomada garan. Tan asagu hadda uu dee soo socotee federaalka ah laga rabo inuu laftiisu murashaxa u yahay, maskaxdiisa waxaa ku jirta, sida aan dareemayo, hadda waxaa ka dhiman wax 20 beri qadarkoodu yahay doorashadii xilli xileedkiisi Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Mana jiraan wax la isku og yahay oo waqti loogu darayo. Haddii la gaaro marka waqtigii, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara in la yidhaahdo waddanku madaxweyne ma lahan. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo sharci lagu kala dambeeyaa ma jiro. Waxaa imaan kara in la yidhahdo qof kastoo yaan kursigaaga hormarin. Waxaa imaan kara inaan kala dambeyn iyo rankiskii iyo systemkii waddankan dowladnimo meesha ka baxa. Laakiin Madax Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa doorashada ku qoran hadday tahay midda uu damcayo, waddankan wuxuu u wadaa guri mugdiya iyo mushkilad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.